Waxaa loo taag waayey oo kolkii dambena haddana macalqoladii ka timid Muqdisho ka dhaga adeegtay oo diiday inay u soo fadhiistaan. Waxay ahayd qolooyinka Laascanood wax ka bilaabay. Dhaqankii Sool intay isku yimaadeen inay ka teliyeen colaad inay geliyaan dalka, oo dowladnimadii iyo wixii la wada lahaa intay halkaa iska dhigeen ay u bedeleen system qabiila. Taasaa waxay u tustay dowladdii loo tusay oo ay u adeegsadeen niman dhaqana iyo niman aqoon-yahana iyo niman xukuumadda manaasib waaweyn ka haya in ugaaskaasi maanta inuu yimaado aanay ahayn ee halkaa lagu celiyo. Laakiin wixii xunba xawaala la yidhi, tii waxaa laga dhigay in dowladda Somaliland iyo qoladan beesha dhexe la yidhaahaa ay ka dambayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysigan gaarka ah oo aanu la yeelan doono Suldaan Salmaan Maxamed Axmed Colhaye oo ka mid ah salaadiinta ugu waaweyn Somaliland, kaasoo marti ku ah magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Caawa ayaanu kusoo booqanay hotelka uu ka degan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mudane, marka ugu horeysa kusoo dhawo Horn Cable TV. Sharaf bay noo tahay in marti aan kugu soo noqono caawa.
Waan dhowahay agaasime, aada iyo aadna waad u mahadsantahay.
Suldaan, midda koowaad, muxuu ku saabsanaa safarkaagii booqashada aada ku timid magaalada Nairobi ee dalka Kenya?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa TV-ga Horn Cable, agaasimaha dalka Kenya oo igu soo booqday hodheelka aan ka deganahay caasimadda Nairobi. Intaanan u gelin waxaan u socday, waxaan halkan tacsi tiraanye leh aan uga gudbinayaa. Waxaa dhintay Maxamed Xaashi Cilmi oo nin qaaliya ahaa, howlo badan Somaliland ka soo qabtay, ilaa SNM-ta aasaasayaashii ahaa, nin xalaal cuna, aqoon-yahana, iyo janankii Jirif oo isaguna janan qiimo badan oo dadkii ka soo qeyb qaatay halgankii Somaliland, oo labadooduba isku maalin Ilaahay ka dhigay maalintoodii. Waxaan leeyahay kulli nafsin daa'iqatulmowt, naf waliba way dhiman. Waxaan tacsi uga gudbinayaa ehelkii iyo qoyskii ay ka tegeen iyo Somaliland dhammaanteedba inuu Ilaahay ka siiyo, iyagana jannooyinkiisa uu ku casuumo. Tacsidaa kadib agaasime, waxaan aanu soo gaadhnay gobolka dalkan Kenya, annagoo u soconnay qabanqaabada iyo isku habeynta qoomiyadda aanu ka soo jeedno ee Dareed, oo muddooyinkii dambe kala daadsanayd, oo in muddaaba aanu ka soo shaqaynaynay sidii aan iskugu habeyn lahayn. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan imaado dalka Kenya si aan uga qayb galo kulan weyn oo ka dhici doona caasimadda, oo lagaga hadli doono danaha ay leeyihiin qoomiyaddaasi, oo laga iman doono. Anigu Somaliland baan ka imid, iminkase socodkaygan Muqdishaan ka soo baxay, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo. Waxaa kaloo Etoobiya ka iman doonaa xubno muhiima oo qoomiyadda ugu weyn Etoobiya oo xidhiidh badani ka dhexeeyo dadkan anigu aan ka soo jeedo, qaybo badanina afkooda ay ku hadlaan ama ay ka mid yihiin, oo iyaguna madaxdii ugu waaweyneed ee dhaqanka ay maantayna soo gaadheen, oo insha Allahu tacaala kulanka koowaad ay nagala qayb geli doonaan, annagoo ka wada hadli doona danaha naga dhexeeya annaga iyo qoomiyadda, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay qoomiyaddan aan matalayo ee guudba, tolnimada, walaaltinimada, degaanka iyo nolosha dhaqan dhaqaale ee aanu wadaagno, maadaama xuduud weyn aanu Etoobiya la leenahay, kuwa noogu soo xigaana iyaga yihiin. Insha Allahu tacala danahaasaanu ka wada hadli doonaa. Waxaa kaloona halkan iyagana dega qoomiyad weyn oo qoomiyadda ka soo jeeda oo inala wadaagta dalkan Kenya, oo iyaguna halkan noogu iman doonaan qaybaha degan halkan ka socda iyo madaxdaba insha Allahu tacaala.
Kulankaasoo ka soo bixi doona nabadgelyada caamka ah ee gobolka geeska. Waynu ognahay sanadahan dambe isbedello waaweyn baa ka socda oo colaadeed, sidii looga gaashaaman lahaa ee dadku isku fahmi lahaayeen ee looga shaqayn lahaa danaha guud iyo isku soo dhoweynta ummadaha si cilmiyeysan oo dhaqan looga shaqayn lahaa, taasaan u nimi.
Waa gartay. Markaanu ku noqono Somaliland, waad ka warqabtaa xaaladda hadda ay mareyso. Markaad fiirisid dalku doorashooyin buu hadda markaa ku wajahan yahay, isqabsi inkastoo xisbiyada qaar ay jireen. Ka waran dowr caynkee bay ku leeyihiin sidii markaa xisbiyadii iyo dowladdii la isugu soo dhaweyn lahaa, islamarkaana xaaladdu loo xakameyn lahaa, markaad fiirisid dhanka dhaqanka?
Somaliland waxay nasiib u leedahay tan iyo la soo noqoshadii calanka in dhaqanku ka taliyo oo uu ku leeyahay awoodda ugu badan. Waxaynu imika aan xasuusanaa wakti kastoo ay adkaato ilaa iyo 91-dii wixii ka dambeeyey, waxa ka fadhiista ama isku soo dhoweeya, hadday xisbiya tahay iyo haddii khilaafaad kale oo dadka dhulka wada degay walaalaha, nolosha waxaa dabiici u ah in la iskhilaafo. Waynu ognahay ilaa iyo Nebi Aadan labadii qof ee uu dhalay ayaynu ognahay, Haabiil iyo Qaabiil. Kolka khilaaf kasta oo yimaada in xal loo helo weeyi. Marka dhaqanku Somaliland wuxuu kaga duwan yahay manaadiqda kale ee Soomaalidu degto, dhaqanku awood badan buu ku leeyahay, isagaana u guntada dhibaato kastoo yimaada, xalkana isagaa hela. Taasaanu kaga duwannahay Soomaalida inta kale. Hawshii iminka ugu dambeysay ee muddada soo jiitantay ee lagu kala fogaaday ee colaado badani ka yimaadeen ee gacan libaax lagu galay ee Laascaanood iyo dagaaladaa ka dhacay, waxyaabo badan oo sababteeda lahaa ka mida, waxaa ku guuleystay dhaqanka oo waxaa qaadatay awoodda qayb ka mid ah beelaha Somaliland. Beel ka mida ayaa dadaal badan oo ay sameeyeen dhaqanku ayaa waxay ku guuleysteen khilaafaadkii cuslaa ee muddada soo jiitamay ee aada moodeysa inuu gacanta ka baxay inay halkiisii ku soo celiyaan oo ay dadkii walaaleeyaan. Maantana waxaa loo taagan yahay inay layskugu yimaado oo hawshii sidaa ku dhammaato, doorashadii isku sidkanayd la galo haddii Ilaahay yidhaa. Waxoogaa khilaafa ayaa weli taagan oo ah 10kii xisbiya dambe soo baxay, saddex ka mida ayaan weli ku qancin oo iyaguna xaq u leh in la qanciyo. Kuwana waxaan isleeyahay waa laga guntan doonaa hawsha intii ka badnayd hadday soo dhammaatay, taasina way dhammaan doontaa insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Waxaan ognahay deegaano markii hore deegaanada Sool iyo Sanaag iyo markaasi waxaa ka dhacay dagaallo, iyadoo aada ogeedeen in markii dambe ciidanka Somaliland laga saaray. Si kastaba ay ku dhacdaba, ma is leedahay dhaqanka Somaliland way ka gaabiyeen doorkii looga baahnaa arrintan, oo si kale oo ka wanaagsan oo aan xabad ahayn ayaad ku xalin karteen oo doorkiina waad gabteen?
Aad baad u mahadsantahay, agaasime. Waa sida aad sheegtay, dhaqanku wuu naga waashay sanadahan dambe. Waxaad og tahay dhaqankii Sool intay isku yimaadeen inay ka teliyeen colaad inay geliyaan dalka oo dowladnimadii iyo wixii la wada lahaa intay halkaa iska dhigeen ay u bedeleen system qabiiliya. Waxaad ogeyd kolkii hawshaasi dhacday dhaqankii Somaliland inuu isxilqaamay oo uu damcay inuu walaalahooga kale ee hawshu ka qaldantay inay nabadda ku soo celiyaan oo kulamo ay dhacaan oo dhibaatada dhacday si aanay u dhicin wada hadal lagu soo celiyo, oo haddii ciidanka meesha laga soo qaadaya ay tahay iyo haddii saami qaybsi iyo waxay tabanayeen ay tahayba wanaag lagu dhammeeyo. Laakiin waxaa dhaga adayg badan muujiyey dhaqankii halkaa yimid ee Dhulmahante oo aad moodeysay in dabada laga dambeeyey, oo maanta xog baad ka haysaa ilaa NFD aynu maanta joogno in kol qura lagaga wada dhawaaqay dagaal iyo in lala coloobo dadka walaalaha ay coloobaan dowladda Somaliland ay ku waday nabadgelyada iyo isku haynta ummadda, in lagu soo qaaday dagaal oo meelo badan lagaga dhawaaqay oo lagu qasbay macal iyagii in ay nabadda diidaan oo ay is adkeeyaan ilaa dagaal ay bilaabaan oo laysku dhaco.
Laakiin waxay ku guulaysteen oy dadka u tuseen in ciidankii iyo sistamkii dowliga ahaa ee Somaliland ee 15-ka sano meesha dhismaheeda iyo nabadgelyadeeda ka qayb qaadanayay inay ummadda u tusaan inay dowladdu bilowday oo ay dadkii laynayso oo ay madaafiic la dhacayso. Laakiin sheekadu way ka duwanayd oo dhaqankaa bilaabay dagaalka. Kolkii dambey bilaabeenna meel ay ka qabtaan oo dambena may lahayn. Waxay gaaska kol walba kusii shubayeen si ay u xoogeysto dagaalkaasi, waana laga dambeeyey oo hawl weyn oo muddo badan laga soo shaqaynayey ayay ahayd.
Waa gartay, laakiin dhaqan ahaan waxaa marka laga hadlayo salaadiinta iyo dhaqanka Somaliland kasoo jeeda oo adigu aad ka mid tahay oo kuwa ugu sarreeya ama ugu waaweyn aad ka mid tahay, waxaa laydinku eedeynayaa intii dagaaladu ay soconayeen 8 bilood ka badan inaad doorkiinii aad gabteen oo aad ka aamusteen oo aad awoodi weydeen inaad kala dhex gashaan labada dhinac. Ma qabtaa fikirka dadka fikirkaas qabase, maxaad dhihi lahayd?
Waxaa loo hawsha si qaldan baa dadka loo tusay. Dhaqanka Somaliland wuu is abaabulay, Oog buu yimid iyadoonay waxba dhicin, iyagoo doonaya walaalahood inay la kulmaan. Way diideen in halkaa loo dhaafo iyo in ay telefoonadii qabtaan iyo inay dhegtaba ay diidaan hawshaa in la fuliyo. Dhaqanka Somaliland bil iyo saa'id buu wuxuu fadhiyey Oog oo imika ciidanku dib ugu soo noqday, oo kolkaa ahayd meel in la ballamo oo meel la iskugu yimaado. Waxaad ogeyd in qolo nabadooni ka soo baxday Muqdisho oo ay yimaadeen Laascaanood, iyo iyaguna ay isku dayeen inay hawsha dhadhaweeyaan, iyagoo weji fiican tusay bilowgii oo yidhi hawsha inaadna dhex gashaan baanu doonana. Wadigii ogaa oo iyaguna Somaliland bay yimaadeen. Somaliland si fiican bay usoo dhaweeyeen, waxaanay ku talagaleen inay gogoshii fidiyaan, meeshii iyagoo ay ku fidiyaanna ay imanayaan, hadday dalka tahay iyo hadday Etoobiya tahay iyo hadday meel kasta tahay. Waxa loo taag waayey oo kolkii dambena haddana macalqoladii ka timid Muqdisho ka dhaga adeegtay oo diiday inay u soo fadhiistaan waxay ahayd qolooyinka Laascaanood wax ka bilaabay. Hawshiina waxay noqotay hawl siyaasadeed oo ka weynba iyagii, oo maxaan ku dhahdaa muddo badan laga soo shaqaynayey. Si fiican baad u maqashaa 21-ka xubno la yidhaaho oo in badan abaabulnaa oo madax ahaa oo Soomaalida madax badan usoo noqday inay iyo qolooyin badan oo aqoon-yahanihi inay iskugu tegeen inay hawsha Somalilandna dhaleeco iyo dhibaato ay ka gudbiyaan, dalkii iyo magaaladii nabadda ahayd iyo ummaddii wada degnaydna ay maxaan ku dhaha u tusaan dadka in dowladda iyo dadkaasi ay dhibaatada wadaan.
Waan gartay. Haddaan u noqono gudaha Somaliland, qaar ka mid a warbaahinta Somaliland dhowrkii cishe lasoo dhaafay waxay ka hadlaysay isla markaana ay tabinaysay cabashooyin la sheegay inay qabaan qaar ka mid a beelaha dega gobolka Awdal. Ka dhaqan ahaan maxaad kala socotaa? Mise hesheen xog sidaasi ah?
Xogogaal baan hawshaa ka ahay. Waad og tahayoo muddo imika 2 sano meelaha laga joogo waxaa laga celiyey dalka ugaas ka mida ugaasyada ugu waaweyn ee beelahaas gobolka Awdal. Waxay taasi sababtay oo wakti xasaasiya kusoo beegantay in la celiyaana waxay ka timid maamulka iyo dhaqanka gobolka Awdal ka soo jeeda, iyagoo dowladdana ka codsaday inay ugaaska imika waktigan inuu yimaado aanay ku habboonayn oo khilaafaad iyo Somalilandna waktigaa hawl xasaasi ahoo saami qaybsi iyo maxaan ku dhahday nidaam kale ay lagaga dhawaaqayay, oo haddii laysyiri hadduu yimaado inuu dabka kusii shubo oo waxa laga yaabaa si xunu sheeg sixir ka xun baa la yidhi. Taasaa waxay u tustay dowladdii loo tusay oo ay u adeegsadeen niman dhaqana iyo niman aqoon-yahana iyo niman xukuumadda manaasib waaweyn ka haya in ugaaskaasi maanta inuu yimaado aanay ahayn ee halkaa lagu celiyo. Laakiin wixii xunba xawaala la yidhi. Tii waxaa laga dhigay in dowladda Somaliland iyo qoladan beesha dhexe la yidhaahaa ay ka dambayso hawsha oo colaad loo tusay. Manay ahayn, annagu ugaaska saaxiib baanu nahay, dadkii koobaadee ka howlgala baanu nahay, meel fiican bay wax noo taagnayd. Waxaan ugu talagalay in ugaaska meeshiisii lagu soo celiyo oo si fiican oo nadiifa loo keeno. Kolkii aanu xog weydiinay ee uu yidhi anigu wax dhib Somaliland ku ama wado, ummadaydii iyo dalkaygii iyo dadkaygii baan u tegayaa, waxaanu damacnay inaanu soo dhaweyno oo sidaas aanu ku keenno dalka. Taana waxaa ka dagaal igala galay oo ka dhaga adeygay Dadkii iyo dhaqankii iyo shacabkii ka soo jeeday gobolka Awdal, intii kolkaa aanu isgaadhinay ee howlaha inay wax igala qabata ahayd, ayaa waxay yidhaaheen annaga hawshaa qabanana, hawshaasi kolbay wax dhaceen qaldan, dib baanu isku saxanaa. Tii baan sidii anigu sidaan u ogaa waxaa soo baxdayba maalintii ugu dambeysay isaga iyo gala dagaalka ninkii loo bixiyey Laascaanood dhibaatadu ka sameeyey aada ogeyd, oo aad moodeysay inuu isagana ka hadashiinayo oo weliba hadalka uu toostoosinayo intuu soo fadhiisiiyey hadal deelqaaf ku ah oo laakiin gobolka Awdal aan oolin inuu meeshii lagaga dhawaaqay oo dagaal iyo in dhibaato lagu hayo meesha laga sheegay. Laakiin xaqiiqdan kuu sheegaya waxa weeyaan gobolka Awdal waa Somaliland, Somaliland halkii laga soo aasaasay. Dadka meesha joogaana waa dad qiimo leh, aqoon-yahana, danta iyo dadkana jecel, jecelna wax wada yeelashada oo iyo ummadnimada jecel. Laakiin dadka waxaa loo tusayaa kolka xumaan in la sameeyo la doonayo dadka in laysku colaadgeliyo. Somaliland wax colaada oo ka dhaxaysa Awdal dadka ka soo jeeda iyo beesha dhexa ma taalo.
Ma kala fariisateen xukuumadda Somaliland marka, maadaama wax un ay jiraan sida carabka adigu aad ku dhufatay oo cabashaba ay jirto, ma kala fariisateen xukuumadda Somaliland in ama ka dhaqan ahaan oo inaad u xalisaan arrintan ama ka dowlad ahaanba?
Xukuumadda Somaliland kol walba waxay ku qasban tahay inay dhaqanka ay soo dhaweyso, ummaduhu leedahayna ay qiimayso. Aniga ku sheegay oo dhaqanku wuxuu Somaliland ka yahay meel weyn oo aada u qiimo badan buu ka taagan yahay. Mushkiladdu waxa weeyaan marka gobol iyo ummad meel ka soo jeeda gudaheegu ay wax isku hayaan, xukuumadda kolkaa joogtaana waxay ilaalinaysaa nabadgelyada iyadoo qiimeynaysa dadka maamulka u jooga iyo dhaqanku waxay ku hadlaan. Haddii dhibaato ay sheegaan inay dhibaata halkaa ka soo socoto, dowladdu waxay isku dayeysaa in dhibaatadaa la joojiyo iyagoo xogta la siiyey ay ku dhaqmayso. Kolkaa waanu la fadhiisanay madaxweynaha iyo xukuumadda dhammaanteedbana, celintii la celiyey aad iyo aad bay uga xumaayeen, waxaana iminka doonayeen inay sida ugu wanaagsan u soo dhoweeyaan oo maxaan ku dhahdaye lasoo maxaan ku dhahdaye hawshaa si wejiga ugu fiican ay ku dhammaato. Laakiin waxaad moodaa in kol walba weji qaldan loo dhigayo oo iminka loo tusayo in ummaddii dagaal kula soo socdo iyo inuu dadkiisii dhibaatadii la sheegayay xagga dambe ay dhab ka noqonayso ayaad moodaa. Laakiin anu gobolka Awdal baan ogahayo nabad iyo wanaag ayaa yaalla. Waxay tabanayaanna xildhibaanay leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, golaha xukuumadday leeyihiin, waxay leeyihiin shacab qiimo leh oo aada loo jecel yahay oo wixii dhibahee ummaddaa dhex gala dhammaynaysa insha Allahu tacaala.
Inagoo soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey waraysigeenna, dhaqanku waxaad ogtahay door weyn inay ka qaateen sanadihii Somaliland asaaskeedu, laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxyaaba badan oo dhibaatooyina iska jiray. Hadda Sool, reer Sool waad ujeedaan, waxay ku dhawaaqdeen maamul SSC ah, dowladdii Soomaaliya waa ictiraaftay. Cabashaba hadda sheegaysaa markaasi oo in sida haddaba carabkaa ku dhufatay. Muxuu kula muuqdaa mustaqbalka Somaliland? Maxaase fariino u diri lahayd dhaqanka Somaliland way ku toosin karaan waad is leedahay wada wayna kusii jiri kartaa Somaliland?
Dhibaatada Laascaanood ka dhacday waxay noqotay dhuxul inay ka bilaabanto, laakiin maanta aad moodo meel kasta oo qof Soomaaliga joogo inay dhibaatadaasi gaadhay oo dadkii colaad la isku geliyey, ummaddii walaala ahayd oo xukuumadii iyo nidaamyadii la hoos joogay oo qolo waliba ay ku qanacsaneyd cidda la joogta inay la shaqaysato, hadday tahay dowlad degaanka Soomaaliyeed oo aad og tahay qowmiyaddan anu aan ka soo jeedaa inay 70% ka tahay, haddana waxaa xukuma walaalaha iyo qolada Laascaanood ka soo jeeda dadka isku cidda yihiin. Dadka iyaga degan sidaas ugu badan ee 60%-ka 70-ka waxay ku qasban yihiin inay hoggaansamaan, waanay ogol yihiin, wax dhibana kuma hayaan. Laascaanood waxaa la diidan yahay in dad walaala ah oo isku degaana inay dowladnimadu ay wada dhisteen ee 91-kii maxaan ku dhahdaa heshiiska lagu galay ee la wada saxeexday ayaa waxaa loo bedelayaa nidaam qabiil. Taasina waxay saameynaysaa meel kastoo ay Soomaali degan tahay, oo haddaad adigu i diiddo inaan ku xukumo, anna waan ku diidaya inaan ku xukumo. Marka iminka Soomaaliya waxay ku socotaa dhuxushii halkaa ka bilaabantay inay noqoto dhib nin walba godkiisa inay ugu soo dhacdo, oo ay saameyn bay ku yeelan doonto hadday sidaa kusii socoto inaan dowlad degaanka qolada 70% 30-ka ka ah Inaanay 70% kale ay xukumin ay diidaan. Waxay iman doontaa in qoomiyada loo noqdo oo la kala googo'o. Waxay noqon doontaa dadka NFD degan ee halkan jooga inaanay ogolaanin inay sidii Soomaalinimada ahayd ee ay dowladda halkan joogto wuxuu la qaybsanaya in loola qaybsanay, awood la isku muquuniyo oo cidda ugu badan ay noqoto cidda ugu xoog badan, oo maanta dhibaatada imika taagan ay fido. Waxay noqon doontaa Kismaayo oo aada og tahay qoomiyaddan anuu ka soo jeedaa inay ka mid tahay qoomiyadaha ugu badan oo 60%, 70% inay ogolaan waayeen inuu Axmed Madoobe oo ka soo jeeda qoomiyadda diidan ama qolada diidan in Somaliland ay system dowladeed laysku xukumo, systemka qabiiliga u bedelay, inay iyaguna diidaan inuu Axmed Madoobe xukumo. Waxay iman doontaa sidaas Lafta Gareen oo maanta dhulka ugu badan ee aanu degno xukuma, in ay hadhow la diido in la xukumo oo qolo waliba tuulooyinkeeda iyo inta iyagu degaan ay gooni u goostaan. Kolkaa fidnadii halkaa ka bilaabantay waxaanu aada iyo aada looga cabsi qabaa inay Soomaali aada u kala fogeyso oo baabiiso. Ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa inuu dhibaatada inaga qaboojiyo, dadkana caqliga u soo celiyo, siyaasadaha sidaa u kala fog ee la sameeyeyna dib looga noqdo oo wanaagga lagu soo noqdo ayaan Ilaahayna ka filaya, inagana ina waafajiyo. Laakiin mustaqbalku aada buu u foolxun yahay.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Salmaan Maxamed Axmed Colhaye oo ka mid ah salaadiinta ugu waaweyn Somaliland, islamarkaana booqasho ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaanu kusoo booqanay hoyga uu ka degan yahay, motelka uu ka degan yahay magaalada Nairobi. Suldaan Honkiibal ahaan waan kaga mahad celinaynaa waraysigan gaarka aadna siisay, sharaf baynu noo ahay.
Aad baad umahadsantay.
Daawadayaal, intaan ku kulmi doono waraysigan mid lamid ah, waa dhammaantay oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijku waxaa farsameynaya islamarkaana kamarada duubaya Cabdifataax Maxamed Faraxsane. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, salaam.